Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 1da bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababtii Al-Shabaab ay u weerareen hotelka Afrika ee Muqdisho. Waan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo fariin la xiriirta amniga Muqdisho u diray shacbiga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kana tacsiyey geeridii Jenaraal Galaal ku timid, kana hadlay taariikhda jenaraalka. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Dhuusmareeb waxaa ku qulqulaya wafad kala gedisan kana qaybgalaya shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ayaan idin haynaya, u diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka saaxiib yaal. Habeen wanaagsan mar kale. Barnaamijka waxaan kaga mahad celinaya Shukri Caddu. Waxaan ku hormari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii isqarxinta ku bilowday Shabaab ay ku qaadeen hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo muddo saacado ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka amniga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu booqday goobta hoteelka ay weerarku ka dhacay, iyadoo halkaasina oo indheindheen uu ku sameeyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaas. Dhinaca kale waxaa hadlay wasiiru dowlaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hadlaya wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, isagana ka hadlay wixii halkaasi ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan maanta soo booqday oo ra-iisul wasaaruhu ugu yidhi tag oo soo eeg bal hoteelkii iyo dhibaatadii dhacday iyo arrinta qiimihii soo qiime hoteelka Afriik. Hoteelka Afriik wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho wadnaheeda. Wuxuu ahaa hoteel ay ku kulmaan waxgalka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka shicibka ah ay ku kulmaan oo ku casareeyaan. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo. Waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah oo ay ku jiraan dad waayeela, oo ay ku jiraan aroos dad isqaba oo hadda aroos ahaa, oo ay ku jiraan dhalinyaro. Shantaa qof baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna sagaal ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u soo tacsiyadeynay maamulka iyo mulkiilayaasha hoteelka oo ah dad muwaadiniin oo dalkan maal gashaday oo shaqo abuuray oo dadaalay oo runtii aqoon fiican aan u leeyahay inay yihiin dadka ugu qiimaha badan. Waa tacsida iyo waxaan la soo qaybsanay dhibaatada ku dhacday ee gardarrada ah. Waxaa kaloo goobtan inagaga geeriyooday jenaraalkeennii weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa aabbayaashii ciidamada qalabka sida. Ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayey oo ka shaqaynayey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaato naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaaye dalka iyo halgamadii soo maray. Jenaraalka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samiriyey baan ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii damayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagebo. Hala samro, hala adkaysto, horey way guulaysanaynaa. Dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooday ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah weeye weeraradan shacabka ku socdaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go'an difaaca dalka iyo adkaynta amniga. Insha Allah way guulaysanaynaa. Mar labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan, waynaga wada baxeen, waanan idinla xanuunsanaynaa. Halkan aan maanta joognaana waxay ahayd shalayto meel camiran oo dhalinyaro joogto oo shaqo abuur ka socdo oo dhaqaale ka socdo.
Maantana waxay isku dayayaan inay demiyaan, laakiin waa furaynaa, berri bay furmaysaa iyadoo sidii si ka qurux badan si ah.
Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Amniga Gudaha, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan shacabkii eheladoodii ay ku dhinteen Hotel Afriik ee ay ku laysay argagixisada. Gaar ahaan waxaan tacsiyad tiiraayan leh u direynaa ehelka iyo qaraabada marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaan leenahay jananka Allah u naxariisto iyo dhammaan intii gacanta ka gardaran halkan shalay ku dhintay. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Guud ahaan wasaaradda waxay cambaaraynaysaa falka argagixisanimada ah ee halkaa ka dhacay, naf iyo maalba khasaare xoog leh ka soo gaaray qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala Soomaaliya sidaan ahaan mayso, wuxuuna taariikhda geli doonaan. Waxaana leenahay laamaha amnigana waxaan u jeedinaynaa ammaan iyo mahadcelin. Waxaana leenahay dadaalkiinnii si lama laaba insha Allah tacaala.
Hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariiste Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Afriga magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Galaal si gaara geeridiisu ay u taabanayso, ayna ahaayeen dad waqti dheer isyaqaanay, waqti fara badanna soo wada shaqeeyey. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaana sidaan uga hadlay weerarka Hotel Afrik lagu qaaday.
Waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku dhintay. Anigase Galaal si gaara si gaaru ii taabanaya, si gaaru ii taabanaya. Waxa wataan idiin maahmaaheen idhi, geeri waxay ku fiican tahay ay Soomaalidu odhan jirtay, qof aanad garanayn iyo geel jire. Marka Galaal si gaara, si gaara, si gaaraanu garanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan dadkaa dhintay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega u keeno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri geel jire iyo qof aanad aqoon bay ku fiican tahay. Maanta waxaan maqlay saaka waxaa dagaal argagixiso ama dad aan naxariis lahayni ay ka rideen hoteel la yidhaaho Afrik. Hoteelkaas waxaa ku jiray oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa Genaraal Galaal. Genaraal Galaal wuxuu ahaa qof aan si gaara, si gaara isu naqaano, oon si gaara u qiimeynayo waddaniyaddiisa, aan xogogaal u noqday, taariikh ahaan goobjoog u noqday. Wuxuu ahaa generaalkii aanu isku barannay dagaalkii 77, generaaladan ku bartay ayuu ka mid ahaa. Laba generaalna, laba generaal oo Soomaaliyihiina si gaar ah ayay iigu qiimaysan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ugu qiimaysan yihiin, oo dagaalkaa aan ku bartay 77 wuxuu ka mid ahaa laba generaal oon si gaara u xusi karo, u xusaayo. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey laga bilaabo magaalo Shini la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taal, oo qiyaastii ah dhul 600 oo kilomitir ah. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey. Waxaan ugu tegey meel la yidhaaho Harmukaale oo Dir Dhabe shan waxoogaa u jirta, oo wuxuu ahaa ciidankaa markaa Dir Dhabe ka dagaalamaya ayuu madax ka ahaa, oo ahaa ciidankii xoreeyey dhulka intaa leegan idiin sheegay. Generaal Galaal dagaalkaas wuxuu ku lahaa yacni kaalin aad iyo aad muhiim u ah, oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxaddaa leh Ciidankii uu isagu hogaaminayay baa xoreeyey. Waxa kaleen taariikhda rabaa inaan maanta dadka Soomaaliyeed u sheego, ciidankeenii dagaalkii 77aad galay wuxuu ahaa ciidan tayadiisu aada u sarreyso oo si kastaba uga awood badan ciidankii ay la dagaalamayeen ee Etoobiya. Ciidankeennu markii uu qabsaday Qabri Dahare oo bartamaha dhulka Soomaali Galbeed qiyaastii ah, wuxuu Mangistu Haile Mariam shiriyey dargigiisii, uu yidhi ciidanka Qabri Dahare qabsaday waa ciidan inaga tayo fiican laba arrimood marka la fiiriyaba. Way inagaga tayo fiican yihiin tababarka ay qabaan, waxay inagaga tayo fiican yihiin qalabka ay haystaan. Innagu waxaynu kaga tayo fiicannahay ciidanka cirka, laakiin ciidan cir dhul ma qabsado. Hadduu 6 biloodoo dambe sii socdo, waxay inoogu imanayaan Addis Ababa. Waa markaa marka siyaasadda Etoobiya ee uu Mangistu Haile Mariam aadayo Moscow, la kulmayo Brezhnev. Waxaan isleeyahay Galaal taariikhda dagaalkii markii laynagu soo jebiyey, cidda inagu soo jebisayna Etoobiya ma ahayn, waxay ahaayeen Cuba, Jarmanka Bari, Yeman oo Cadan ahayd, iyo Libiya iyo Soviet Unionkii oo waxa la yaalay waxay isticmaalayeen qalabaha iyo raashinaha bixinayay. Anigu galbeedkaas kolkaan ka soo noqonay dagaalku jabay, waxaan soo dhex marnay oon arkaynay diyaarado taangiya dhigaya ciidamadeenna hortiisa. Waxa weeye kolkaa awoodda noocaasa ayaa horta ciidankeenii lagu soo jebiyey. Markii aynu jabnay, Galaal waagaasaanu isbarannay. Waxaa kale aan bartay waagaas oon dagaalkaasun ku bartay Genaraal Indhaqarsho oo Dhagax Buur oo ciidankeenna gaar ahaan taangiyadu ugu geeri badnaayeen. Leesh Dhagax Buur waa magaalo buuro sidaa ugu hareereysan yihiin, tog baa dhex mara, jiilaal bay ahayd. Baalkan la yidhaaha jiibka ee taangiga dila jiib waxay ku dhex jiraan toggaas. Marka meel Karindabayl la yidhaahbaa ciidankeennu ka soo degaa. Dhulkaa bannaan kolkay soo gaaraan ay soo gaadhaan qiyaas uu ka toogan karo ayuu mid mid u dili jiray. Indhaqarsho waxaan ku xusuusnahay isagana inuu Karindabayl madaafiicda goobta ku rakibtay oo ciidankii Etoobiya dhufays kasta ay ku jireen uu baabi'iyey. Dhagax Buurna ciidankeenni gacanta u galay gashay oo kolkaa habqan ay ku baxeen generaalkii ciidankaa madaxda ka ahaa. Meel la yidhaaha Cobolle ayaanan iyo Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay u naxariiste, Dhagax Buur intaan ka baxnay galbeed baanu soconay, waxaan ugu tagnay wiil geel jiraa oo janankii ciidankaa Dhagax Buur madaxda ka ahaa dareyskiisii labisan. Marka waxa weeye labadaa genaraal, laba genaraal wadaniin naftooda dalkooda u huray, laakiin dagaalkaa ka badbaaday ayay ahaayeen. Waxaa aakhirkii aniga iyo Galaal 79kii baarlamaankii dowladdii kacaanka ayaanu labada iyaguba xubin ka noqonnay. 10 sanaanu ku wada jirnay, si gaaraanu isu barannay, si gaara ayaa waxa weeye laga soo bilaabo wakhtigaas aanu aada saaxiib ahayn. Dagaalkii ahliga ahaa ee halkan ka dhacay kama uu qeyb gelin Galaal, kama uu qeyb gelin. Weliba afkaan ku dhufanayaa, dagaalkii qabaa'ilku halkan Xamar ku dagaalameen kama uu qeyb gelin, kuma uu jirin. Wixii ka dambeeyey ee dagaal ahliya dhacayena kama uu qeyb gelin. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay laba arrimood maantana aan sheegayaa oon dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Midi waxa weeye Genaraal Indho Qarsho In ciidankaas labadooduba yacni ma marnaba xil kama ay qaban ciidankii, laakiin Indho Qarsho ayaa kolkii dowladdani cada loo dhiibay inuu ka noqdo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed. Waan ka xumahay in laga qaado, wiil dhallinyaro ah lagu bedelo. Ta labaadeen maanta aada uga xumahay een ka tacsiyeynayaa waxa weeye waa geerida dagaal Galaal ee xaqdarrada ah. Anuu cid dishay Galaal war uma hayo, laakiin waan ka xumahay. Cid kasta oo dishayna Ilaahay nacdashiisa dusha ha ka saara ayaan leeyahay. Galaalna Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Qoyskii uu ka tegey iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Kulligeenna Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Isla weerarkaas ayaan ku guda jirnay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka tacsiidiyey geerida Jenaraal Galaal, isaga oo shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan weerarada sida oo kaleeta, isla marnaantaasina dalkan iyagu hogaankiisu ay qabsadaan. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin cidda hogaamineysa, iyaga oo aanan garanayninba cidda dalka mas-uulka ah. Waa kaa gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan jeclahay maanta waa maalin murugo weeye inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Africa. Waxaan si qaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa. Marka waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay, laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacan siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaari weydaan, waxa iman doonto maalin aad doonaysaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oo gabco kala gasho. Maanta taladiinu gabco kale gashay. Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato iyo dan Banaadir. Waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri imaan ka siiyo dadkeena.
Daawadayaal, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Dhuusmareeb ayaan eegaynaa. Waxaa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ku qulqulaya wafid kala gedisan kana qaybgalaya shirka Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan ku baaqay, kaasi oo lagaga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka si go-aan midaysan ay ugu wada gaaraan. Magaalada Dhuusmareeb waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Dhuusmareeb gaari doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo kan maamulka Puntland Siciid Deni, iyagoo halkaasina si rasmi ah kaga qaybgalaya shirka dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay ee ka furmi doona magaalada Dhuusmareeb, kaasi oo laga dhursugi doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si diirin looga soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb, iyadoo sidoo kaleeto soo dhaweyntiisu Ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ugu horreey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale lasoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in kulan shirkaasi go-aanka ugu dambeeya laga gaaro ama lagu soo gabagabeeyo khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkani ayaana waxaa lagu madalsan yahay 1da bisha ilaa 3da bishan aan ku jirno lagaga soo saaro war murtiyeed la xiriira qaabka loo wajihi doono doorashooyinka wadanka. Inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Shukri Cadow dhanka kaamirada iyo farasamaduba inoo joogtay. Kulankeena dambe waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan idin le sidaa iyo nabadgelyo.